2008 24-kii Oktoobar waxaan helay deeq waxbarasho, waxaanan u baxay dalka Suudaan. 2012-kii bishii Sebtembar ayaan soo dhammaystay digriigii koowaad. Weli waan ku jiraa ardaynimadii oo wax waan dhigtaa. Waxaan rabaa insha Allahu dhowaan inaan noqdo dadka ugu horeeya ee doctora ama PhD-ga dhalinta yaryar u bilaabi doono.
Shirkii golaha wasiirada Somaliland ee ugu dambeeyey waxaa laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in hablaha Somaliland ay mudan yihiin in ay helaan fursadaha shaqo ee ka jira dalka. Sidaa awgeed, mas-uuliyiinta wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu inay hablaha siiyaan fursadaha shaqo ee ay qaban karaan, iyo in hay-adda shaqaalaha dowladdu marka ay imtixaanka shaqada lagu gelayo ay qaadayso inay hablaha Somaliland u samayso nidaam gaara oo u sahlaya in ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda, iyadoo la tixgelinaya bay yidhaahdeen sharciga shaqaalaha dowladda. Fihime Sheekh Cismaan Cali waa bara sare oo wax ka dhigta qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxay jaamacadaha wax ka dhigaysay muddo 4 sannadood ku dhow, waxaanay wax ku soo baratay dalka Suudaan. Haatan waa macalimad heer jaamacadeeda, waxay dhanka kale ka wadaa waxbarashadeedii.
Haddii aan ka hadlo korukaca waxbarashada haweenka ee sanadadii u dambeeyey, haddii Somaliland oo keliya ka hadalno, waxaa jiray taqriir ama baadhid ay soo saartay wasaaradda arrimaha, wasaaradda tarbiya tacliimta waxbarashada, waxaana la caawisay UNESCO. Waxay ogaadeen korukac aada u sarreeya inuu dumarka ay hore u kaceen ama ay isbedel badan leeyihiin oo korukaca oo fiican marka la eego sanadadii hore iyo sanadada. Ka shaqsi ahaan, su-aasha haddana soo noqdo ah macalin ahaanta, yowm bacda yowm waxaan dareemayaa maalinba maalinta ka dambeysa inay koboc ama korukac ay keenayso, taasoon filaayo inay tahay aqoonta kordhaysa ama dadkoo aqoontii sii fahmaya ay siina badanayso dadkii waxbaranayay. Caqabaad badan bay kulle habluhu leeyihiin oo ragga lama mid aha, hadday macalinkii yahay, hadday macalimo tahay iyo haddii ay ardayda waxbaranaysa yihiinba, caqabaad badan kolley way leeyihiin. Haddana alxamdulilah, maantaan filaya inay yihiin waqti ka mid a waqtiyada ay caqabaadku ugu yaryihiin haweenka soo waajaha. Horta habla ahaan waxay sameynaysaa fursad weyn go'aamadaasoo kale in loo fudaydiyo waxbarashada, in loo fudaydiyo shaqada inay helaan. Laakiin waxaan aaminsanaya in shaqa in loo fudaydiyo ay ka mudan tahay horta in loo raadiyo majaal ay ka shaqayn karaan oo iyaga u fudud. Waayo gabadh haddii ay tahay ay majaal kama shaqayn karta ama wax walba kama shaqayn karto, wax mucayan ay ka shaqayn kartaa. Awoodeeda iyo samayska Alla u abuuray ayaan u saamaxayn shaqooyin badan. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay shaqooyinka ay dumarku qaban karaan in laga dhigo kuwa loo fudeydiyey. Kuliyadda shareecada hadda waxaa ka qalin jabinaysa qaybtii saddexaad, mabaajkii afraad, xiisadii koowaad anaa galay. 4 sano, 5 sano wax ku dhow baan ahay macalimad. Waan u dhigay rag, waxaanan u dhigay qaybta lowga, inama ahaa. Inta badan inamadii hablaha markay noqoto, inamadan jecel wax u dhigistooda.
Sheekh Aabi Cali Maxamed waxa uu macalin ka ahaa jaamacadaha iyo dugsiyada sare muddo gaadhaysa 20 sannadood. Haddaba waxbarashada gabdhaha Somaliland 20 sannadood ka hor sidee bay ahayd?
Waxa weeye, berigii hore habluhu waxayd mooday inay ka hooseeyeen ragga xagga waxbarashada, ay ka yaraayeen xataa dugsiyada markay imanayaan ama jaamacadaha ama dugsiyada sare. Tirada habluhu ay aada uga yartay, uga yarayd ta inamada. Iminkana walilaahi alxamd inay kor usoo kacday, raggiina ay tartan kula jiraan. Tiradana aad moodo imika inay isleegyihiin ama ay wax yar isdheeryihiin. Bal haddaad eegto kaalmaha hore, inta badan waxa laga yaaba in hablo ku jiraan jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, intaba ay soo galeen kaalmo sare. Xilligan iminka aynu marayno ayaa waa heerkii ugu sarreeyay hablo ay soo gaadhaan.
Cibaado Xirsi waa hooye maamusho reerkeeda, waxay waxbarashada ka gaadhay heer jaamacadeed.
Adigu waxaad tidhaahdaa 10kii sane u dambeeyey waxay maraysay heerar kala duwan. Imika ahaan waxay maraysaa heer fiican sidan anagu arko, waayo waxaad arkaysaa haween booskii ragga ku jira oo suuqii ka shaqaynaya, wax soo saar leh, buugii qalina sita maxayd markay suuqa ka rawaxaan. Taa ayaa kugu filan maxayd inay tabo inay horumar gaadhan yihiin waxbarashadu.
Filsan Cismaan waa ardayad dhigata mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxay hore u dhammaysatay mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa, waxaanay haatan dib u diyaarisaa jaamacad labaad. Waxa ay ku haweyn tahay heerka waxbarasho ee ay gaadhay iyo fursadaha ay heshay. Waxa aanay ku hamiyeysaa heerkan jaamacadeed ay taagan tahay in ay kor uga sii wado.
Gabadha waxbaratay waa bulsho waxbaratay bay ka mid tahay, waayo iyadu waxay soo dhisaysaa qoys dhan bay soo ay barbaarinaysaa oo intaasoo ubaday soo saaraysaa. Marka intaasoo ubadoo waxbaratay, marka iyadu waxbarato, waxay la mid tahay inay ubadkeygii oo dhan ay waxbartay. Laakiin ninka waxbartaayo, ninka quri isagunbaa naftiisa wax u bartay baan qabaa. Marka haddaynu bulshadeena oo dhan ay wax wada bartaan oo hableheen ay wax soo ay waxbarashada wada bartaan, waxay la mid tahay inaynu jahliga ka wada baxayno, ummad caafimaad qabto oo jahligii Cudurkaa jahliga laydhaa ka baxday ayaan u qabaa.
Taniyo intii dalka lagu soo noqday, waxbarashada gabdhaha Somaliland kor ayay u sii kacaysay, waxaana haatan la marayaa xilli ay gaadhay heerkii ugu wanaagsanaa. Daawadayaal, warbixintan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cali Fahada.